Walaalkayga muslimka ahu, walaashayda muslimadda ahay, maanta waxaan idiin soo gudbinayaa arrin idinka ilmaysiin doonta. Wallaahi, qofkii iimaan lihi arrinuu ka ooyi doono ayaan maanta idiin soo gudbinayaa. Kani waa masaajid, wuxuu ku yaalaa Andalus, wuxuu ka mid ahaa masaajidda Andalus uga caansan. Sidoo kale waa masaajidka labaad ee caalamka ugu weyn ee muslimiintu ay lahaayeen, laakiinse maanta waxaa loo beddelay kaniisad ayaa loo beddelay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ma garan karo waxa aan dareenkayga idinku sifeeyo. Qalbiga ayaynu ka ooyeynaa, ka ilmeynaynaa. Masaajidkan, walaalayaal, 5 qarni wax ka badan ayay muslimiintu salaada ku tukanayeen. Maantana lama oggola in hal salaad lagu tukado. Iska daa in hal salaad lagu tukado, xitaa lama oggola hal sujuud in gudihiisa lagu sujuudo. Wallaahi, waa arrin laga ilmeeyo. Gudihiisa asnaam baa dhex yaalla, gaalo ayaa u soo dalxiis tagta maalin walba. Walaalayaal, keliya masaajid ma ahayn, sidoo kale wuxuu ahaa masaajid ay muslimiintu cilmiga ku bartaan. Goob cilmiyeed buu sidoo kale ahaa. Maalinkii 27 xalqa wax ka badan ayaa ka bixi jiray. Laa ilaaha ila Allah. Aaway dadkii muslimiinta ahaa? Aaway dadkii dhisay? Aaway dadkii shantaa qarni waxa ka badan gudihiisa ku tukan jiray? Maalin walba 4000 oo arday ayaa wax ka baran jiray gudihiisa. Maantana wakaa kiniisad baa laga sameeyey, dushiisa kiniisadaa laga taagay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Keliya masaajid ma ahayn, wuxuu ahaa goob muslimiinta nuurisa ayuu masaajidkani ahaa. Walaalayaal, aynu baraarugno. Walaalayaal, aynu dib iskugu noqonno. Walaalayaal, aynu isku xishoonno, diinteenna aynu u soo jeesanno. Intii aynu isku jeedna ayay gaaladu inagu soo jeesteen. Masaajidka kan iyo Masjidu Qudusku waxa ay inooga baahan yihiin garab. Walaalkayga muslimka ahow, si dad fara badan ay u baraarugaan, walaalayaal, sii gaarsiiya, balse aynu dadka u baraarujinno. Walaalkayga muslimka ahow, walaashayda muslimadda ahay, Ilaahay dartii u sii gudbi.